Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ka qoreen wax walba ku saabsan kubadda cagta iyo kulamada xiisaha lahaa ee caawa iyo maantaba la ciyaaray oo aad iyo aad xiiso lahaa, iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga halka oo maraya iyo wax walba wargeysada caalamka ay ka qoreen. Channelka da ku cusubta, subscribe saas ay kusoo gaaraan wax walba. Haddii ay gambaleelka furteen ee kugu soo dhaca wixii cusub aan soo saarnay. Sidoo kale share-ta si ay u gaaraan asxaabtaada. Allah ku barakaadii waalidiintaada. Markaan kusoo dhawaaw warkii ugu dambeeyay ee ku bilaabeen kulankii Barcelona iyo Atletico Bilbao. Kooxda Barcelona ayaa badisay kulankoodii labaad oo xiriir ah, iyada oo garaacday kooxda Bilbao kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga. Barcelona ayaa maamuleysa ciyaarta, iyada oo ahayd kooxda ka fiican dhan walba, islamarkaana horyaalka ku bilaabatay si aada u wanaagsan. Badiska labaad oo xiriirahan badisay. Daqiiqada 24aad ayay Barcelona u suurta gashay inay dhalisay goolkii labaad. Goolkii koowaad waxaana u dhaliyay xidigeeda da'yarka ahaa ee Lamine Yamal. Balse si kastaba ahaatee, kooxda Atletico Bilbao ayaa iska diiday, waxayna barbare dhalisay goolkii koowaad, iyada oo diiday in ay ku baxday qaybta hore iyadoo wax laga horumarsan yahay, saasna ay dhalisay goolkii barbara ahaa daqiiqada 42aad, ciyaartana ka dhigtay 1-1. Waxaana sidaas ku dhamaatay qaybtii hore ciyaarta iyada oo barbare ay tahay. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa Barcelona waxay ku bilaabatay si dardar leh, waxaana koox walba dooneysay inay dhaliso goolkii ay ku badan lahaayeen. Dadaal weyn ayayna sameeyeen labada kooxoodba, iyaga oo ciyaarta kusoo galay si fiican oo aada u wanaagsan. Waxaana suurta gashay Barcelona inay dhalisay goolkeedii labaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Robert Lewandowski daqiiqada 75aad markay ahayd, halkaasoo ciyaarta oo ka dhigay 2-1 ee ciyaartana sidaas ku dhamaatay, iyadoo Barcelona ay badisay kulankeedii labaad oo xiriira ah ee horyaalkaasi La Ligaha.
Kooxda Manchester City ayaa sii wadato bilowgeedii fiicnaa ee horyaalka Premier League, ayada oo garaacday kooxda Ipswich Town. Kooxda Ipswich Town ayaa ka naxsatay kooxda Manchester City, ayada oo daqiiqadii toddobaadba dhalisay goolkii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Sami Song, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Laakiin kooxda Manchester City ayaa daqiiqada 12aadba ciyaarta kusoo laabatay, ayadoo xidigeedii Erling Haaland dhaliyay goolkii koowaad, ciyaartana ka dhigay 1-1. Xidiga khadka dhexe ee Kevin De Bruyne ayaa daqiiqada 14aad dhaliyay goolkii labaad ee kooxda Manchester City, ayadoo ciyaarta oo ka dhigay 2-1 ee Manchester City hogaanka iyo qalbataawale ku sameysaba kooxdaasi. Haaland ayaa daqiiqada 16aad dhaliyay goolkii saddexaad ee City ee ciyaartan ka dhigay 3-1 ee kooxdiisa ku hogaaminayso. Waxaa ku dhamaatay sidaas qaybtii hore ciyaarta ee Manchester City ee wax walba ugu fiicneed kooxda kaleed. Daqiiqada 88aad ee qaybta dambe ciyaarta ayaa Haaland dhammaystiray goolasha kooxda usoo xiray, asaga oo dhaliyay goolkii afraad, ciyaartana ka dhigay 4-1. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo 4-1 ee Manchester City ee ku guuleysanaysa guushii labaad oo xiriir ah, islamarkaana tilaab hore leh u qaadaysa difaacashada horyaalkeeda Premier League. Kooxda Arsenal ayaa u jawaabtay kooxda Manchester City oo kula tartamaysa horyaalka Premier League xil ciyaareedkii saddexaad oo xiriir ah. Gunners ayaa guul ka gaadhay kooxda Aston Villa kulan adag oo ahaa mid walba midka kale u jawaabeysay. Aston Villa ayaa maamuleysa ciyaarta, laakiin kooxda waxay ku dhibaatooneysay inay dhaafaan difaaca kooxda Arsenal. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhamaatay barbara gool la-aan ah, ayada oo labada kooxoodba wax walba sameeyeen, fursado fiicanna abuuray. Arsenal ayaa qaybtii dambe sii wadatay dadaalada ay ku dooneyso dhaliska goolkii koowaad si ay hogaanka ugu qabato ciyaarta, waxaana u suurta gashay daqiiqadii 67aad inay dhaliso Arsenal goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidigeeda Leandro Torres, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Arsenal ayaa sii wadatay dadaalada ay ku dooneysa gool kale inay dhaliso, halkaasina u suurtagelinaya in ay si degan ay u ciyaarto. Daqiiqada 77aad ayay u suurtagashay kooxda Arsenal inay dhaliso goolkeedii labaad, waxaana u dhaliyay Thomas Partey, kaasi oo hogaanka usii dheereeyay kooxdiisa. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo Arsenal goolkii labaad oo xiriir ay ka gaadhaysay, islamarkaana Aston Villa ku garaacaysa 2-1, taasina jawaab u noqonaysa kooxda ay la tartami doonto horyaalka Premier League ee kooxda Manchester City.
Kooxda Manchester United ayaa guuldaro la kulantay kulankoodii ee Brighton, kulanka labaad ee horyaalka Premier League. Kooxda United ayaa la garaacay ayada oo kulan xiise leh la qaadatay horyaalka Premier League kulanka Brighton, kooxda Brighton ee kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Brighton ayaa ahayd kooxda fiican dhanka fursadaha, halka Man United naftigeeda ay helaysay fursado dhowr ah. Daqiiqada 32aad ayaa Brighton dhalisay goolkii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Danny Welbeck, kaasoo hoggaan ku dhiibay kooxdiisa. United ayaa dardargelisay iyada oo raadinaysa goolkii barbaraha ahaa, waxayna sameysay wax walba oo ay ku dooneysay in ay gool ku dhali karta, laakiin qaybta hore ciyaarta ayaa ku dhamaatay 1-0, iyada oo ah kooxda Brighton hogaaminaysa ciyaarta inay ahayd kooxda fiican. Qaybtii dambe ciyaarta Man United ayaa si dardar leh ku bilaawatay ciyaarta, iyada oo doonayeen in ay keenaan goolkii barbaraha ahaa. Man United ayaa daqiiqada 60aad dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaana dhaliyay xidigeeda Amad Diallo, kaasoo ciyaarta ka dhiga 1-1. Labada kooxood ayaa sii wada dadaalada ay ku doonayaan gool kaleed ee ay kooxdooda ku horumariyaan, balse daqiiqadii 73aad ayaa United dhalisay goolkii labaad, waxaana ka diiday VAR-ka, taasoo u xisaabay in offside tahay. Kooxda Brighton ayaa wadnaha jartay taageerayaasha kooxda Man United, iyadoo oo dhalisay goolkii labaad daqiiqadii 90aad plus 5 daqiiqo goolkii labaad ee ciyaarta, waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo Man United guuldaro oo xanuun badan soo gaadhay ee guuldaradii ugu horeysay horyaalka Premier League sanadkani. Tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa ka hadlay guuldaradii kooxdiisa soo gaadhay ee kulanka Brighton. Man United ayaa guuldaro 2-1 ah kala kulantay kooxda Brighton kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Waa in aan xaaladda u xalinaa koox ahaan, waxaana jiraan wax ka badan hal khalad oo dhacay ciyaarta, waxaana u sabab ahaa goolashkaasi waqtiga dambe nalaga dhaliyay. In aan gool waqti dambe nala dhaliyay waxaa keentay in khaladaad badan, islamarkaana niyadjab ay ku tahay. Waxaana fiican in aan akhrino waxa dhacay, aan dhibcaha ku waana, ayuu yiri tababaraha kooxda Manchester United kadib guuldaradii kasoo gaadhay kulankii ay kooxdiisa la ciyaartay kooxda Brighton, kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League.
Ayaan kusoo gabagabeynana daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta nagmada wararkeena ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen, sidoo kale wax walba ku saabsanaa kulamada xiisaha lahaa. Tan iyo kulankeena dambe, anagoo nabad qabna, idinkoo nabad qabna, Ilaahay inuu miskiin keeno. Tan iyo nabadgelyo ayaan leenahay, kuna saliya rasuulkeena iyo xabiibkeena Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkiina hani wacnaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.